Inta la ogaya 4 ilaa 5 ruux ayaa ku dhimatay, tira intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax caawo fiidkii ka dhacay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan goob aan sidaa uga fogeyn isgoyska shaqaalaha ee Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay afaafka hore Hotel Ambasador ayaa la sheegay inuu ahaa gaari la dhigay maqaaxi ku taalla hoteelka agtiisa. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay waxay u badnaayeen dadkii waddada marayay, maadaama xilli habeen ay ahayd, islamarkaana waddada gaadiid fara badan ay isticmaalayeen. Goobta oo aan tegay ayaa waxay indhahaygu qabanayeen dhaawacyada dhowr ruux oo ay ku jirto hooyo saareed bajaaj, taasi oo adeegyo kala duwan bajaajta ay u saaraayeen. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa goobta soo gaaray oo qaaday meydadkii iyo weliba dhaawacyadii, iyadoona dhaawacyada la gaarsiiyey cusbitaalada Muqdisho. Dhaawacyada ugu badan ayaa la sheegay in la geeyey isbitaalka Daarushifa oo goobta qaraxu ka dhacay aan sidaa uga fogeyn. Waa qaraxii labaad ee toddobaad gudihiis ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo Axaddii lasoo dhaafay qarax nuucan oo kale ah oo isla waddada Maka Almukarama ka dhacay. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.